Guddida gacanta ku haysa dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa deeq kombyutaro laptop ah oo tiradoodu dhan tahay 10 laptop kala wareegay maamulka dugsiga Burco Academy, waxaana laabtoobadaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Cabdi Faarax Laqan oo ka mida guddida dugsiga Burco Academy iyo maamulaha dugsigaasi Burco Academy oo ka hadlayay deeqdani laabtoobada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan maanta waxaan isugu nimi in iskuulka Burco Academy uu ugu deeqo Burco Technical School 10 laptop oo Dell ah, oo deeqdaas oo runtii annagaba naga soo gaadhay Maraykan, annaguna aanu sii gudbinayno oo iskuul kale oo aanu isleenahay waa tacliintiisu taya leedahay loo gudbinayo. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga iskuulka Burco Technical Institute oo halka kan nala jooga oo ka markhaatiya maaragtay deeqdan maanta aanu bixinayno.
And I'm very, very excited to be part of this wonderful partnership. And we are very excited that we could give away those 10 laptops. It is definitely a collaboration about with many people. And as I said, we are very happy that we can be part of it. And hopefully this can be the beginning of a wonderful partnership between the different schools.
Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ku hadlayay afka guddida dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa dugsiga Burco Academy uga mahad celiyay deeqdani laabtoobada ah.
Burco Academy aniga iima cusba. Ilaa maalintii la sameeyey dee waanu halka kanaanu taagnayn oonu idinla joognay. Marka halka kan maanta waxaynu arkaynaa laba iskuul oo labaduba hadda ay Burco ka hirgaleen, oo midna waa Burco Academy, midna waa Burco Technical Institute, oo aanu saddexdii department ee ugu horreeyey aanu meeshii ka abaabulay, oo already sanad ay preparatory course-kii wadeen, hase yeeshee hadda u kala qaybsan yihiin carpentry, IT iyo electric. Marka saddexdaa department ayaa waxaa nagu yaro dhibaato noqotay sidaanu ardaydii oo 20-a oo almost intoodaba majority-gu ay dumar yihiin si aanu ugu helo laptops iyo computer aan ugu helo. Marka markii aan Nadiin usoo diray telefoon, aan idhi, "Nadiinay, ma noo haysaa wax caynkaas oo Burco Technical Institute aad ku caawinaysid?" "Just yes," bay tiri directly. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta maaragtay alaabadan halka naloo soo dhigay. Aad iyo aad baanu annaguna diyaar u nahay maalinta aanu wax nagu surplus ah aanu dee u soo gudbin karno Burco Academy, waayo waa laba iskuuloo cusub oo Burco inooga hirgalay oo labadiiba carruurteena dhallinyaradeena ku barayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan haddaan guddida ku hadlayo magaceedii guddida Burco Technical Institute inaanu maanta kaa gudubno 10-kan laptop. Gabdhihii iyo dhallinyaradiina waa u sheegaynaa.
Maxamuud Xasan Caynaash oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabadani uu qaaday dugsiga Burco Academy.
Waxaa kolley farxad noo ah in aan goobjoog ka noqono ka wasaarad ka waxbarasho ahaan ama guddoonkii waxbarashada anoo ka wakiila in iskuulladii gobolka wada shaqayn dhow oo ay leeyihiin ay sababtay inay isku wareejinayaan maanta, oo iskuulkan Burco Academy oo runtii kusoo kordhiyey gobolka Togdheer wax badan amaba kor u qaaday maaragtay waxbarashadii iyo tayadii waxbarashada, inuu deeqo ka soo gaadhay isaga laftiisa dabadda uu maanta wax ku kordhiyey ama ku caawinayo iskuulka Burco Technical Institute. Aad iyo aad iyo aad baan maamulka iyo guddida iskuulka Burco Academy aad baan uga hambalyeynayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.